Wuxuu ku leeyahay Odegaard, kabtankii Arsenal, sanadkii hore waa dhammaaday, kanna waxaan rabnaa inaan mar kale sameyno sidii sanadkii hore aan sameyno kale. Macnaha wuxuu taagan yahay horyaalka sanadkii hore haddaan qaadanay, kanna inaan qaadanaa jirto. Ha waraa Community Shieldka waxay garaaceen City xalay, Coventry Frank Lampard iyo xirtii 3-0 ku dhufteen. Laba kulan waxay baxeen clean sheet, clean sheet afkay wada furteen. Odegaard wuxuu ku leeyahay mar kale waxaan diyaar u nahay sidii sanadka hore oo kale inaan sameyno oo aan difaacino horyaalka Premier League la sheegayaba. Ha ayaga dhan waxay aaminsan yihiin mar hadduu Pep meeshan ka baxay, xitaa macalinkooda Arteta aaminsan Pep hadduu baxay inay wax ka sameyn karaan. Marka Odegaard wuxuu ku leeyahay ciyaarta xalay kadib waxaan diyaar u nahay inaan mar kale aan sameyno sidii sanadka hore oo kale. Victor Gyökeres wuxuu ku leeyahay waa mucjiso, waa mucjiso ninka macnaha. Ha sanadka hore markaan ku guuleysan uu ku leeyahay horyaalka, qof walba ayaa inala yaabanaa uu ku leeyahay, maxaa dhacay, Arsenal ma qaaday wo? Macnaha qof walba wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Arsenal halkaas sana lee waay. Hadda wuxuu leeyahay markale diyaara unahay inaan guuleysano. Xitaa wuxuu leeyahay meelaan u socdana ma jirto, aniga inaan adiga u dagaalamana diyaaraan u ahay. Barcelona iyo fursad ay u soo riixaysin iga dhaafuu taagan yahay. Lewis Skelly, bal fiiri performance la soo bandhigayo kulanka Man City, 95% baaskiisa accurate ahayn, saxi ahayn. Iyo xal labada kulan ma fiiri, 93 jeer kubadda taabtay, shan bool ayuu recover gareeyey, afar duel won ayuu sameeyey, taakalo guuleysta ayuu sameeyey. Waa cunugii ahaa Lewis Skelly ah. Markaas waxay dhaheen waxaa loo bandhigay Chelsea iyo Man United, bala idin soo bandhigtay fuustay ahayd miya adaaruun ka dhigi leedeen ka warama. Waryarkan waaba ninka keliya Arsenal hadda kalsooni marka dhexda Declan Rice iyo Zubimendi waa aragteen, intaa kubad u baasid saan xitaa intay qabtaan lema soo jeesan karaan, bas iska dhaaf inay dhaqaaqaan, baaska siinaysid baf horaa laga celinaa. War sheebaalka xitaa ma looga ciyaaro, sheebaalka ciyaalka xaafadda eh, qofka asoo kugu soo ordaya xitaa ugu yaraan waa qabsan kartaa, macnaha waxaa isku daye. Marka ninkan form waa cunugan Odegaard. Waxaa lagu leeyahay Cesc Fabregas ayuu ka sarmaray dhanka gool dhalinta. Bal fiiri, Premier League laga hadlaa, Premier League Odegaard 36 gool waxaan iyo laakiin see camal 176 appearance uu soo muuqday, 36 gool, halka ninkii ahaa Cesc Fabregasna Premier League 35 gool, 212 appearance uu ka soo muuqday. Weliba xitaa kulamada waxaa badan Cesc Fabregas. Macalinka hadda kooma hayo, Chelsea la xiriirinaya intaan loo dhiibin Enzo Maresca. Marka Odegaard wuxuu qaadanayaa mid ka mid ah kale ciyaareedkiisa ugu fiicna still. Horta kubaddii oo la dadaahinayo weli waa ku dhegan yahay Odegaard. Kubadda sida Bruno camal vision lahaado oo kubadda markii la siiyaba weerarkaas ku xiri lahaa, xidig ugu fiican iyo Arsenal inay horyaal qaaday iyo mar hore la kala bixi lahaa, halaha ma la soo gaarin. Hadda fiiri, seasonka hore dhan hal gool ba soo dhaliyay, seasonka hadda bilowga laba gool uu haystaa. Season waa ka dhaliyay, xalna waa dhaliyay. Still waxaa arkay kubadaha qaar oo counter attack Arsenal ay hayso, waxaa arkay asoo iska daba laabanayo. Macnaha hadduu visionkaas ku darsan lahaa Bruno waa aragteen marka counter attack Sam Manchester loo soo qaado waa dhiibaa kubadda, waa socdaa inuu soo laabto oo Maguire usoo baasay iyo Bruno ha sugin adi kubaddaas, weerarkaas wuu ku xiraa, ayaga la cuni karaan Mbeumo iyo Amad iyo ayaga cunayaan ma ogiye, ninkaas waa ku xiraa. Marka Odegaard intaas bas ku darsan lahaa, waxaa laleeyahay mar hore Arsenal meel tegi lahayd. Ha hadda horyaalkan yaa alla ku qaaday, laakiin waxaa arkay midda kale, koornada waa bedeleen, koornada buuqi lasoo qaadi jiray madaxa wow birtaa ku dhacday nin hal koor xal waa bedeleen. Xal Arsenal hal koorna bas arkay iyadoo soo korostay, lix miya mise toddoba heshay, inta kale waa la baasayay. Sanadka caqli cusub maa keentay macnaha. Okay. Ninkii ahaa Xabi Alonso oo ka hadlaya Chelsea iyo seasonkan kulamada ay ciyaarayso, wuxuu leeyahay horta anaga ma ciyaarayno kuleeyahay tartan Yurub ah ama Champion ama Europa League ma ciyaarayno kuleeyahay, balse wuxuu leeyahay waxaan haysanaa waqti fiican aan xoog u saari karno kuleeyahay qaab ciyaareedkeena. Marka wuxuu leeyahay waqtigaas waa ka faa'iidaysanaynaa, xoogana waa saari doonaa uu kuleeyahay, training ha ahaado, wax kasta ha ahaato, moral ahaan, maskax ahaan, physical ahaan, si kasta wuxuu kuleeyahay waqtiga aan haysano ma dayici doono, waa ka faa'iidaysan doonaa uu leeyahay. Ha aar odayga sanadkan waa bootiyey. Pepna waa tuu shala dhahay ninkaas inta macalin ah soo tababaray Arteta, Maresca, waxaasoo dhan Kompany kii ugu maskax fududaa waayo dhan ninkan wax badan oo qabsan doonaa uu dhahay, waana aaminsanahay. Ha Real saas waaye, Real midaa la keenaa wax yar waa laga arkaa, waa la burinaa, waqtina si chance ma jirto. Waraa kan hadda albilow inaa chance ala sii siinaa qalad eed be meesha Alonso ka burinaysin. Marka wuxuu ku leeyahay ninkii ahaa Xabi Alonso seasonkan diyaara si fiican u diyaar garoobeyna uu ku leeyahay, kulamada aanan ciyaarin tartamada Yurubna ma inaan seexan doonno uu leeyahay, waa ka faa'iideysan doonaa waqtigeena. Bal aragna waxay uga faa'iideystaan Enzo Maresca fuusta waxaa lagu riixay ka waran la dhahniyo Enzo Fernandez arrinkiisa intuu ku dambeeyaa Chelsea iyo wuxuu leeyahay Enzo Fernandez waa xidig Chelsea ah, waana ixtiraamaya isaga iyo naadigiisaba. Macnaha wuxuu leeyahay naadiyuu la jiraa, ma raba inaan ka hadlo arrin ku saabsan isaga, wakiilu ma ihi, xidigaha suuqa u qaabilsan City ma ihi, wakiiladan kala cararaya ma ihi, anigu manager ahay, macalina u ahay City. Marka wuxuu leeyahay Enzo isaga iyo tiimkiisa waa ixtiraamaya, waa tiim aan la soo shaqeeyay, waa xidig aan la soo shaqeeyay, ma raba buu leeyahay inaan ka hadlo arrin ku saabsan Enzo Fernandez waqti xaadirkan. Ha macnaha waxaa la dhahaa bal ninka arrinkiisa intuu ku dambeeyaa inaan qaraartid maaha, waa socdaa iyo waa ka baxna mayuu yiri saax, ani suuqana ma qaabilsani, wakiilna ma iyuu leeyahay.
Waa saxan yahay marka la fiiriyo nin qaraarsan oo koob laga soo qaado, hadda buuq lagu furi rabo. Pep waa ku xiisan taageerayaasha City ciyoba ay bilaabeen. Waxaa dhehaysiin ka waran Enzo haddii la rabo hala keenan, haddii la rabo yaa la keenin uu ku leeyahay. Elliot Anderson may dheheen 116 milyan kulaa. Waa dareemaya bahasha inay horta isqaban weyso, waa dareemaya. Rodri yaa baxay, Kovac iyo Anderson iyo haddii wax lagu keena hala arko. Reijnders waa la iska sii diray, Alqadsiimiya Sacuudiga ka dhacay. Carrick wuxuu ku leeyahay Man United waxaa si rasmi ah loo sheegayaa seasonka inta ka dhiman, hadda suuq inta ka dhiman transferga, waxaa la leeyahay labada isbuuc, 3 isbuuc ka dhiman laba saxiix ay samayn doontaa. Weliba mid ugu muhiimsan waa fullback dhankaas iyo maaragtay bidixda ama tareyga, confirm waa leeyahay. Ha saxiixiis un bay samayn doontaa, kan kale kole ama dhexa noqdo ama meel kale, laakiin fullbackaas number one u yahay Manchester inay keento. Lewis Hall Newcastle ma dhiibi doontaa waa su-aasha meesha taal, laakiin isaga laftirkiisa waa uu rabaa Manchester. Dalabaadka mar hore maray dirsadeen oo kale waa ku faraxsanaa uu dhahay, laakiin muhiimadda waxay tahay Manchester waa daahiyeen. Hadda waa lagu qaayeyn karaa, sababtoo ah suuq dhan isbedelo markaan suuq dhan si weji kale u yeeshay. Xidigii ugu horeeyo hadduu eber yahay xitaa 76 oo ka kacaa, hadduu rooron yahayna 100 waa tagaa. Maxaa ku yaalo? Carrick oo ka hadlaya xitaa seasonka Premier League wuxuu ku leeyahay wax kasta ayaa dhici kara, horyaalku waa bilow. Ma dhahayu leeyahay aniga waa qaadana horyaalka, laakiin wuxuu leeyahay seasonkii hore dhamaadkiisa markii xaggan aan imaaday qaab ciyaareedka aan soo bandhignay haddii aan hadda ku bilaaban uu leeyahay wax fiican ayaan samayn doonaa. Ha mujida horyaala qaadana dhan ku dhahay adi, laakiin muxuu tan yahay wax fiican aan sameynaynaa haddii bilaawasho fiican sida seasonka hore aan ku dhamaysano kale haddaan ku bilaawano, wuxuu leeyahay meel fiican aan gaari karnaa. Marka ciddii maanta ciyaari doonaan, war waxaan niyahow maxaa u xiisa Manchester abaab abaa waaweynka inay ciyaareyso magaalka dhanaa ka dareemay argagaxa magaalka ku furmaayaba sas yaa ciyaaraya Manchester yaa war magaalka ka dareemay. Marka Carrick wuxuu ku leeyahay ma dhahayno waa qaadaynaa, laakiin seasonka sidaa ku dhamaysan haddaan ku bilaaban uu leeyahay dardarti iyo carcarti isbedel badanaa wax badan aan samayn doonaa uu leeyahay. Guushii xal uu gaaray Arteta kadib waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu ka mid noqday tababarayaasha kulamada ugu badan ama tababarayaasha guulaha ugu badan ka gaaray Premier League oo 150 guul ah. Pep Guardiola 204 kulan markuu maamulay City 150 guul uu gaaray. Jose Mourinho 231 kulan markuu maamulay Man United iyo Chelsea 150 guul uu gaaray. Jurgen Klopp 237 kulan markuu maamulay Liverpool 150 guul uu gaaray. Sir Alex Ferguson, saaxirkii weynaa ee Manchester ee qalcadda Old Trafford ee maslaxa riyada Theatre of Dreams, 247 kulan ayuu 150 guul gaaray, halka Mikel Artetana 249 ciyaarood oo Premier League ah 150 guul uu gaaray macnaha. Ha marka waxaa lagu leeyahay wuxuu ka mid noqday tababarayaasha 150-ka guul ee Premier League gaara weliba xilliyada ugu badan, inkastoo Pep aan kabtiisa la gashi karinba. 204 kulan aa la maamulayaa City, 150 guul la gaaray. Jose iyo Pep iyo Klopp ugu fiicanba. May Klopp xitaa iyo Jose 30 30 ay ka kacoyiin, laakiin Pep 204 kulan bes ah waxaa lagu helay 150 guul. Ka waran waxaa waaweynka waa ninkaas. Marka Artetana xirtaan uu qayb kasoo noqdaa lagu leeyahay, inkastoo kulamadiisa ay badan yihiin 249 ciyaarood oo macalinka ugu badana, haddana still meel lama kala jiro. Ferguson 47 ciyaarood waaye. Marka Arteta waa iskeenay ninkaa magaalka waa u fadhiyaa, laakiin ogow inay u fadhiisato waxaa sabab u ahaa waa loo dulqaata Arsenal. War heer waxaan soo marnaa la dhaho goormeel ceeriya ma iska ceeriyaan, Unai Emery may soo ceshtaan, wow Luis Enrique maa la keeno. Ah, waa loo sabray, waa loo sabray, waa loo sabray. Weliba Arsenal waxay arkeen 3 sano inuu labaad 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 soo galayo daf. Arsene Wenger saa sameeyey 3 sano labaad labaad daf. Ha maanta waa maalintii waaweynka waaweynkaa ciyaari doona ka duwan maalmaha kale. Saansaantaa ka dareeme, jawigaa ka dareeme, arladaa ka dareeme, wax walba markaa aragto Manchester oo ciyaarayso ayadoo lagu sheegin jawigaa ka dareemayba. Meel walba gal Manchester waa caadi u dareeme. Premier League waa soo laabtay. United maanta waxay u baxayaan Hull City. Waxa waaye maqaar maxaa maqaar maqaarkooda maxaa u xiisay Mbeumo, Diallo, Bruno, Sesko, Cunha. Anigu waxaa idhibaya marka Manchester daawanaya mataqaanaa waa Dorgu iyo ninkii iyo Dalot, kuwaasaa idhibaya niyo ilaa hadda waa joogaan. Dalot booskiisa waxaa u hayna male. Ani halkaasaa idhiba maahan, inta kale argagax argagax caadi waa ku dhahay, cabsi cabsi ama Diallo, Mbeumo, Cunha, Bruno. War markaa adoo fiiri oo lagu dhahayo maanta Manchester ciyaarayso magaalka aa ka yaabis ciyaarta markaa daawanaysid argagax kale waa Bruno, Mbeumo, Diallo, Bruno, Mbeumo, Diallo, Cunha, baba, Sesko. Ah, ar maqaarkooda maxaa u xiisay nimankan niyo. Dalot ma meel iga raadisiin waa i wareeri. War ninka amaa xitaa ma ku fasaxdiin niyo.
Waraa wadaadkaaba Ironba Mazraoui iyo Dalot meel uu hadda fiiri Luke Shaw iyo Dalot ma hadan still sanadkaas sii daawanayna. Ogow, Luke Shaw waa ninka seasonkan, waa seasonka keliya oo fit uu ahaa, waa seasonkan oo kulamada dhan uu ciyaaro, waa historygiis ever. Hadda hadduu dhaacmo, wuxuu ku leeyahay ebel ani halaha ma samayn jirin, hal sana iga yeeshaan, uu ku leeyahay waa iga badnayd, waa iga badnayd. Marka hadda waxaa la rabaa du intare inay iska soo dhisaana la rabaniyaho, stillna sidii waay. Marka Manchester iyo Hull City Premier League 8:30 waa ciyaarta ugu soo horeyso. Sidoo kale Everton iyo Crystal Palace 11-ka, Ipswich iyo Sunderland 11-ka, Nottingham Forest iyo sidoo kale Leeds 11-ka, Brentford iyo Tottenham 1:30. Tottenham sanadkan ishaa lagu wada hayaa, cabsiyaa laga qabaa Tottenham. Caawa Brentford u baxay madax adeeg eh, waa arki doonaa. Marka Manchester 8:30 gambar waa noo yaala, anaga shaqadeena waa in buumo u diyaaro. War waxaa maqaar waa u xiisnaya qayo.